Waayahay daawadayaal, beri horta magaalada Muqdisho xabad way ka dhacee sidii hadda ay ku socoto. Isgoyska kilometer 4 ama argada lambar 4 waxaa waaye kaara ayaa lasoo dhigay. Xaalku caadi maaha. Beri inay xabad dhaceyso waxaa waaye laba cali isweydiimayso sidii hadda ay kusii socoto. Haddii mucaaradka ay sameeyaan dhaqdhaqaaq, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda dadka reer Muqdisho cabsi weyn ayaa soo food saartay. Kaara ayaa lagu arkay argada lambar 4. Kaarihii waa aragtay sooma? Xaalku ma sahlana. Waxaa lagu sii jeediyey guriga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho Xasan Cali Kheyre iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble. Halkaas iyo waxay degan yihiin Hotel Jasiira. Beebaha waxaa la yidhahdaa kaaraha halkaas ayaa loo jeediyey, afkiisa halkaas ayaa loo jeediyey. Haddii mucaaradka inuu nucsi ay bilaabaanne, waxaa waaye magaalada Muqdisho si toos laisku huri maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu taagan yahay? Anigoo maqan magaalada Muqdisho ma layga afgambinaayo, waa dagaalamaya ayuu leeyahay. Xilligan magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan. Wixii hore dheeldheel ay u malaynayeen, laakiin runta haddii arkeen, maadaama dowladda kaaraheedii la soo baxday. Meeshaan argixisa miyaa lala dagaalamoyaa mise qolo kale aan ogeyn? Mucaarad, dowlad mucaarad waa lagu noqon jiray, laakiin kaaro lalama soo bixi jirin. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa waaye caawa waxay la circiiraysaa ciidamo aad u fara badan oo dowladda Soomaaliya ay kusoo daadaysa caawa, halka caawa Muqdisho ay tahay xaaladeeda mid aada u qasan. Laakiin waxaa la leeyahay banaanka magaaladani sidoo kale waxaa la dhoobay ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhoobay. Haddii banaanbax banaanka ka yimaada ama ciidan banaanka ka yimaadane, labada ciidan fooda ayay isdarayaan oo gudaha magaalada Muqdisho iyo banaankaba waa lagu dagaalamaya. Waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed inuu minraayo ka soo baxo oo banaanbaxa kasoo abaabulo, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuurne halkan lambar 4ne ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Sabiano soo hogaamiyaan ayaa la sugayay. Laakiin banaanbaxu wuxuu noqday mid aada u qasan, cabsideeda ayay leedahay. Xaalka Muqdishone caawa waa mid cabsi cabsi ah. Bal waan arki doonaa caawa, laakiin jiif ma jiro. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo eridaas ka agdhowne caawa waxay dareemayaan cabsi aada u xoogan, maadaama dowladdii awoodeedii ugu xoognaa caawa magaalada Muqdisho iskugu keentay. Waan arki doonaa.